Maalmihii u dambeeyey waxaa dunida kusii faafayey xanuunka coronaviruska ama caabuqa corona, iyadoona ay dunida caalamka warwar badan ka muujiyeen xanuunkaasi. Waxaana xusid mudan in xukuumadda Somaliland ay warmurtiyeedyo kala duwan ka soo saartay xanuunkani. Haddaba, si uu telefishinka Sahan wax uga ogaado caabuqani waxa uu yahay iyo sida loogaga hortegi karayo, waxa uu xafiiskooda ku booqday mas-uuliyiinta ururka dawayaqaanka Somaliland ee Sofa, iyagoona mid mid nooga warbixiyey xanuunkani waxa uu yahay iyo sida loogaga hortegi karo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aan ku taageersanahay xukuumaddeenna hadalkaa ay soo jeedisay iyo waanada, taasoo ah in cudurkaa dhammaan qaabka ay xukuumaddu nagu amartay ee ka hortagga ah in sidiisa loo fuliyo. Annaguna waxaan diyaar nahay ka Soofa ahaan ama ka daawayaqaan ahaan, ka daawayaqaanka Somaliland haddaan nahay, inaanu hiiliyaho la garab joogno diyaar u nahay, tabarucaadka diyaar u nahay, xilli alla xilliga naloo baahdo inaan ummadda qarankayga wax la qabano diyaar u nahay haddii ilaa yidhaahdo. Sideedana waxaa qurux badan in markaa waaqacaasi joogo ama waayaha maanta laga hadlaya jooga xanuunkaasi in talada la kala qaato, dadka aqoonteedana looga dambeeyo, oo kow ka tahay xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka hogaaminaysa iyo bahda daawayaqaanka ee dhakhaatiirta dhammaantood. Waxaan si naxariis looga codsanaynaa dhammaan wax alla wixii bahda caafimaadka ah oo annagu aan ugu horeyno leenahay daawayaqaankii haddaan nahay in dadkii loo dhibriyo, loo naxariisto, yacni systemkii sidiisii loo raaco dowladdu ayna fartay, iyadoo dadkiina ay wacyigelintii sideeda u fulinayaan.
Media ka wada oon ku ammaanayo, hadday noqoto ururka shaybaadhada, hadday noqoto ururka nursing iyo midwiferyga, dhammaan maanta fiilka caafimaadka waa maalintii loo baahnaa ama waa maalintii martida loo ahaa. Siduu wasiirku inoo sheegay, dhammaanteen waxaynu u baahanay inaynu koley walaa dee shirar guud oo la isku iman karaa ma dhici karta, laakiin haddana kulamada noocan oo kale aynu social media marino dalkeena inaynu isugu nimaadnaba aada fiican si aynu uga tashano aayaha iyo masiirka ummadda. Ilaahay xaaladdu way degantahay, wax dhibaataa ma jiraan, laakiin haddii xaaladdu sidan dee kasii darto ama ay wax kusoo kordhaan, si aynu u midaysnaano oo aynu u noqono dad volunteer oo ah ama wasaaraddu ay backbone ay haysato ama lafdhabar wasaaradda iyo dhammaan hay'adaha ku shaqa leh barnaamijka caafimaadka ay dad ay muxuu ahaa lug ay haystaan aynu noqono. Kaa ururadaan waxaan leenahay insha Allah sida ugu wanaagsan ugu dhaqsaa badan aynu isku nimaadno si aynu mar walba uga wada tashanaa.
Waana baqasho jirta ilaa haatan uma soo gaarin, alxamdulilah, laakiin ka hortagga ayaa ka fiican mar kasta daaweynta. Saa awgeed ayaan u baahanay inaynu coronaviruska ka hortagno. Saa awgeed baanan u baahanay inaynu mar kasta xadidno. Coronavirusku waa cudur kasoo gudbay suuqu ku dhacay magaaladaasi Wuhan la yidhaha ku taalla gobolkaasi Hubei ee dalka China ku taalla ayuu ka bilaabmay. Suuq xayawaanka lagu iibiyo, nooc kastoo xayawaankaas iyo xoolahaas iyo dadku ay iswada dhex dhigaan oo maskii iyo jiirkii iyo wixiiba la isku dhex iibinayo, bini'aadankiina ku dhex milmaya. Saasoo xayawaan xoolaha ku jiray ugu soo gudbay bini'aadan, xayawaan xanuun ku jira xayawaanada oo bini'aadanka u gudbi jiray iyo bini'aadan soo gudbay. Xanuunkaasi kaalintii labaad u qaatayna waxa weeye inuu bini'aadankii haddana kusii faafo. Boqolaal xanuun baa dadkii u kala gudba iyo xayawaanada, laakiin mar kasta waxay ku dhintaan ay ku fashilmaan inay bini'aadanka haddana sii kala gudbaan. Laakiin kana khatartiisu waxa weeyaan isla bini'aadankii buu sii kala gudbaya. Khatartiisa labaad waxa weeyaan lama hayo haatan daawo. Khatartiisa saddexaadna waxa weeyaan ilaa haatan tallaal lama hayo. Marka khatarahaasi iswada daba yaalla waxay ka qayb qaadanayaan hadduu fido xanuunkani oo uu dad badan gaadho inuu soo baxo COVID-19 SARS-2 cudurka loo bixiyo haatan, mid ka xoog badan oo kan oo dad badan lahayn. Sida qarniyo hore 1918-kii uu soo baxay mid kale oo Spanish flu la yidhaahdo, isna kan ka xadbatay markii uu saasoo kale oo fido dad badan ku fiday. Ka waxaynu u baahanay inaynu is ilaalino, qof kastaaba meelaha isku imaatinka laga fogaado muddada dowladda xadiday, qof kastoo duri dareemayaana uu ilaaliyo nadaafadiisa.
Inaanu diyaar u nahay in bulshada aanu caawino, si voluntary aanu u caawino, anagoo ka caawinayna dhibaatada maanta adduunka ka jirta ee xanuunka coronavirus, gaar ahaan xanuunka loo yaqaan COVID-19. Falila alxamdu ilaa.